Maalinkii shalay ahayd ayay ahayd markii mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ay soo gaareen magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley, islamarkaana mas-uuliyiintaasi ay u yimaadeen inay soo indha-indheeyaan xaaladda guud ee gobolka Gabiley, kana furaan xafiiska xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku yeelan doono magaalada Gabiley. Waxayna mudaharaad ballaaran kala kulmeen dhalinyarada gobolka Gabiley, iyaga oo dhalinyaradaasi calanka astaanta u ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ay u xidheen ay islamarkaasina taayiga ay ku gubeen, iyaga oo ku dhawaaqaya hadalla ku lid ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sharafta mas-uuliyiintaasiba. Dhalinyaradani oo aan wax ka weydiiyey mudaharaadkaasi shalay lagu mudaharaadayay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani magaala madaxda gobolka Gabiley waxay yidhaaheen:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudaharaadkii shalay tole annagaa bilownay, annagaa aan ninkii kabta taagina anigoo ahaa. Markaa waxaanu cidna in loo ceeneeyo maaha, dowladinama diran, annagaas dirnay, dhalinyar ahaan baan isku abaabulnay. Marka anaa kabta taagay, waxba waa la wada taagaya kabaad sheegaysaa. Eegayaa agaasimayaasha tiifiyada iska leh ee lacagta la siinaya inamada gobollada uga shaqeeya, xaqiiqda ha sheegina leh. Taasina waxaan ogolaanayna maaha, waa iska soo bixi beenta iyo runtaa dheeraysa. Waxaasi soconaya maaha weligoodba. Hadday qariya agaasimayaashu leeyihiin qariya, dee qarin maayaana. Way in kasta hadday bixiyaan wax soconaya maaha. Raaligelin kasta haddii la bixiyo wax ka soconaya maaha. Agaasimayaasha raaligelin buu bixiyey kii muxuu ahaa Busha TV, waa la waan maqlay. Taasina wax qabata maaha hadda inamada u shaqeynaya, xaqiiqda qariya un weeyaan.
Waxaan arkayay wiilkii saxaafadda, inankii Bulsho TV oo la hayshaysto oo waxbaad samaysay shalay iyo macnaa la sheegayo. Shalay inanka annagaa u yeedhanay, annagaa abaabulnay mudaharaadka baaxaddaa leh ee taayirka lagu gubay ee ayga loogu xidhay calanka Wadani. Aniga annagaa abaabulnay, annagaana ka dambaynay oo dhallinyarta gobolka Gabileya markaanu ka tashanay aayahayaga iyo mustaqbalkayaga. Gabiley ma aha meel laga caayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Haddii ay hore u dhacday dib u dhici mayso. Waxaan leeyahay waxaa jira xildhibaanada qaar golaha deegaanka ku jiro iska roordayay Wadani. Horta xisbiga Wadani waxaan leeyahay nimankan aad aaminsantihiin inaad u soo dirateen golaha deegaanka qaarkood waxaa lagu aaminaya way hantida ay iska ulahaayeen, iyagu gaar ahaanta ulahaayeen. Taasi waa taa. Midda labaad, waxaa la yar jirdiisan yahay ay loo xidhay. Waxaan u xidhayaa qorotooyinka gidaarka fuula, ama yaashaan u xidhayaa, doofaaradan u xidhayaa xisbiga Wadani calamkiisa. Dibna u dhici mayso, xafiisna kuma laha Gabiley, kuma yeelan doonaan. Midda labaad, shalay markaad daawateen TV-ga sawirada waad arkayseen, nin walba muuqaalkiisa waad garanaysa. Ani waxaan ahay qof ninkii ka midka ahaa qoladii shalay hawsha gashay ee taayirada gubtay ee ayga usoo xidhay calanka xisbiga Wadani ee lahaa madax ma aha Gabiley meel laga cayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagaa ayga u xidhnay una xidhanna. Waxaan leeyahay Waddani, shalay markaad Burco tagtay, kuwani waa kuwaad dhoobada ku sheegaysay aad dhex imanaysaa. Kuwani waa kuwaad shalay dhoobada ku sheegaysay. Ay baad jeedaaye ama yaashaanu u xidhanna calanka annagu haddaanu nahay dhalinyarta Gabiley. Waddani ma rabno, ma rabno Waddaniya ma rabno annagu. Ay baad jeedaaye waxaanu u xidhannaa dameero le, dameeraanu xidhannaa, dameeraanu yaanu gelin annagu calanka haddaanu nahay dhalinyarta. Ay baad ka hadashay wax alla waxa mayeedhaan waddanka socda yaa loo gelinaya lebisaan kaaba haynu ma hayno calanka balaayada.
Tishaadaad ka sheekeynaysaa tu ka daran baa iman doonta birito.
Ma ogolin inuu xisbiga Wadani dee gobolka ku yeesho xafiis, mana ogolaan doono. Dadkii dee abaabulay ee ayada calanka u xidhan annaga ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maaha gobol laga caayo, waa gobolkii soo saaray, waanu taageersannahay. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waa taageersannahay, waananu ogolnahay, waananu u hambalyeynaa sida ugu guulaystay doorashada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Mana ogolin xisbiga Wadani, mana ogolaan doono inay gobolkayga ka caayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Faarax Yuunis, gobolkan Gabiley maaha meel laga caayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadanina annagaa u diidan magaalada kana soo hor jeedna. Wax masabuu ku leeyahna ma jirto. Calankanuu ka dhiidhiyayuu leeyahay ayibaa loo xidhayna. Annagaa berri ka maalin u xidhi doonna ama yaaliyo bisado. Intaa lagu ogaada Cabdiraxmaan Cir.
Dhacdadani ayaa noqonaysa dhacdadii ugu horreysay ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu kala kulmo shacbi weynaha reer Gabiley. Waxa ayna fadhiin u noqonaysaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo ay xukuumadda hore u sheegtay inuu ka hortaagan yahay in la ansixiyo gobolnimada Gabiley.
U sheegaynaa guddoomiyaha in maanta ansixintii gobolkan ee hortaalo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mar hore soo dhaaftay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay ninka odayga haddii ay daacad kaa tahay, dhab kaa tahay, Baarlamaankii ayaa arrintu taalaa, kubadda xagga aday taala. Waxaanu gobol Gabiley oo soo eegayaa hadba waxay eegi doonaan inaad daacad ka tahay, inaa hadal siyaasadeed oo aan maaragtay meelkaga ka cawnayahay. Reer Gabileyna waa u diyaar.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac,